Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Gacanta xaqdara baa dishay, shahiid buu ahaa. Ilaahay jannada ha geeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka tegay iyo ilmihiisii, waxaan ugu tacsiyanayaa geerida xanuunka badneed ee ku timiday walaalkeen guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo dhowaan la ii xaqiijiyey inuu ku geeriyooday waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariisto, waxaana qilay muddo ka badan 15 sano, isku magaalo baa ahayn, waxaan wada deganay magaalada London. Wuxuu ahaa nin afgaaban, ixtiraam badan, Soomaali ah, wadani ah, dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waxaan ku xasuustaa Cabdiraxmaan Yariisow waqti gaabnaa oo aan la shaqeynayo oo guddoomiyaha ii ahaa inuu mar walba uu ifari jiray inaan dalkan dhibka haysto aan ka saarno si wadajir ah. Wuxuu ahaa nin wadani ah ay ka go-an tahay intuu nool yahay inuu Soomaaliya dhibaatada uu ka saaro. Kulley Soomaalina way tabi doontaa Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, gobolkana shaki kuma jiro inaan tabi doono. Marka naf kasta way dhimanaysaa, Ilaahay baan ugu baryana inuu Ilaahay jannada geeyo. Waa laga xaq darnaa, gacan baa dishay ka xaq daran. Ilaahay jannada ha geliyo Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Geeridu waxay dhacday muddo ka yar hal saac. Runtii guddigana waa la magacaabay. Kulley waxaan ka tashanaynaa qaabkii meydkii loo keeni lahaa, aas qaran loo samey lahaa. Marka fadhigeenii oo koowaad weli macnaha ma qaadan, laakiin waa isu imaanayna insha Allah dhowaan.